Maxay tahay abaalmarinta qiimaheedu ka badan yahay $1 milyan ee ay ku guuleysatay Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil? Templeton Prize waa abaalmarin caalamiya oo sanad kasti lagu abaalmariyo shakhsiyaadka loo aqoonsado inay waxtar weyn ka geysteen xoojinta iyo hirgelinta arrimaha sayniska iyo wax kusoo kordhinta arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha dhanka sayniska. Abaalmarintani oo ah mid si shakhsiyana loo bixiyo ayaa waxaa qiimaheedu uu dhan yahay 1.4 milyan oo doolarka Maraykanka, waxaana loogu magacdaray aasaasihii hirgeliyey abaalmarintani oo la odhan jiray Sir John Templeton. Abaalmarintani la siiyey Doctor Edna Aadan Ismaaciil waa tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee la siiyo qof haween oo ka socda qaaradda Africa, waxaanay qeyb ka tahay 9 qof oo sanadkani abaalmarintani la guddoonsiin doono oo caalamka ka kala socda, waana qofkii 52aad ee abaalmarintani la guddoonsiiyo tan iyo intii abaalmarinta la bilaabay ee sanadkii 1973-kii. Waxay abaalmarintani ku mutaysatay sida geesinimada leh ay uga shaqayseen meesha laga saaro caqabadaha xun ee kasoo horjeeda dhaqanka, diinta iyo caafimaadkaba ee ku gadaaman daryeelka haweenka ku dhaqan Bariga Afrika, iyo sidoo kale horumarka ay ka geysatay nolosha kumanaan dumar iyo hablo isugu jira oo ku nool mandaqada Geeska Afrika iyo meelo ka durugsan. Waxyaabaha kale ee abaalmarintani ay ku mutaysatay waxaa ka mid ah in loo aqoonsaday dadaalka weyn ay ka geysatay sidii hoos loogu dhigi lahaa heerka dhimashada ee dhallaanka iyo hooyada xilliga uurka iyo dhalmada, oo cisbitaalkeedu wax badan ka taray caawinta bulshada aan haysan adeega caafimaad ee ku habboon, iyo dadaalka ay ka geysatay joojinta gudniinka haweenka ee loo yaqaan FGM-ka. Sida ay Adna ku sheegtay waraysi laga qaaday, waxay tilmaamtay in lacagtan abaalmarinta ee qadarkeedu dhan yahay 1.4 milyan oo doolarka Maraykanka ay ku bixin doonto arrimo ay ka mid yihiin horumarinta arrimaha caafimaadka sida tababaro, qalab caafimaad oo lagu iibin doono, shaqaalaysiinta khubro caafimaad iyo dhismayaal lagu kordhin doono xarumaha bukaanka iyo adeegyada caafimaadka kale.